Laba qof Ilaahay dembigooda ma dhaafo bisha Shacbaan. Waa ayo? Intaanan kuu sheegin, noo saar subscribe si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladayadu. Nebigu sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wuxuu Ilaahay ka dhigay naxariistii 100 qaybood, waxa uu dhigtay agtiisa 99 qaybood, waxa uu dhulka u soo dejiyay hal qayb. Naxariista Ilaahay waxay ka ballaaran tahay shay kasta, fadligiisuna waa mid weyn. Qofka koowaad waa mushaaxinka, waa ruuxa qalbigiisa ay ka buuxdo xiqdi iyo nacayb uu hayo walaalihiisa muslimiinta ah, shay ka mida adduunyada dhammaanaysa daraaddeed ugu cadhaysan. Nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: marka ay Shacbaan kala badh noqoto ama 15-ka Shacbaan, Ilaahay wuxuu daalacdaa khalqigiisa, waxa uu dembi dhaafaa mu'miniinta, waxa uu kaadiyaa gaalada, yacni uma dembi dhaafo, kuwa xaaqidiinta ahna uma dembi dhaafo ilaa ay qalbigooda nadiifinayaan oo ay calooshooda noqonayso daahir. Qofka labaad waa mushriga, waa qofka cibaadada Ilaahay la wadaajiya cid kale. Waxa uu Nebigu sallallahu calayhi wasalam: Ilaahay korreeye wuxuu daalacdaa habeenka kala badh ay tahay Shacbaan, addoomihiisa dhammaantood waa uu dembi dhaafaa marka laga reebo mushriga iyo mushaaxinka, qofka Ilaahay u shirki sameeya iyo qofka qalbigiisa cid kale xumaan ugu haya.